Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog ee Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan, hadduu Rabbi raali ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa Jawaar Maxamed oo shalay maxkamad lasoo saaray iyo sidoo kale fanaankii Oromada ee la dilay oo arrimihiisa ay soo cusboonaadeen. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan Etoobiya ayaa waxaa inoo falanqeyn doonaa falanqeeyaha barnaamijka Ilka Case. Ilka Case, soo dhawow.
Aad waa mahadsantahay Maxamed Deeqo. Daawadaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha September sanadka 2020-ka. Maalin dhaweyto xeer ilaalinta guud ee dalka Etoobiya ayaa waxay soo saareen dacwado fara badan oo culculus oo lagu soo oogay Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo siyaasiyiin fara badan oo qoomiyadda Oromada kasoo jeeda, oo iyaga xabsiyada loo taxaabay kadib markii la dilay ninkii fanaanka ahaa ee Hachalu Hundessa la dhihi jiray, kasoo jeeday qoomiyadda Oromada. Marka Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba laga soo tago, ilaa 24 kale yaa ka mid ahaa dadka lagu soo odeeyey dacwadaha culus, oo ay ka mid ahayn argagixisanimo, xeerkii musuqmaasuq oo ay jebiyeen, kicin bulsho oo ay sameeyeen, dad la laayay, adiga dembiye noocaas oo kaleeta ah oo fara badan ayaa maalin dhaweyta xeer ilaalinta guud ee dalka Etoobiya ay shaaca ka qaadeen. Markii dacwadaasi shaaca laga qaaday shalay ayaa waxaa weeye maxkamadda la keenay. Marka qaar ka mid ahaa dadkii iyaga ama maaragtay siyaasiyiintii xabsiyada ku jiray ee dembiyadaasi culculus lagu soo ogay, Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba waa dadka ugu caansan hadda dadka xabsiyada ku jira oo xisbiga OFC iyo ka tirsan oo qoomiyadda Oromada kasoo jeeda. Shalay marka maxkamadda markii la keenay, waxaa maxkamadda laga hor akhriyey oo xeeraalintu ay ka hor akhriyeen dembiyada loo haysto Jawaar Maxamed iyo siyaasiyiinta kale la xirxiran. Markii waxa weeye maxkamadda laga hor akhriyey dembiyadii loo haystay siyaasiyiintan, iyaga laftirkooda waxaa la siiyey fursad. Waxaan soo qaadanaynaa marka Jawaar Maxamed. Jawaar Maxamed oo markii lasoo eedeeyey ee eedihii maxkamadda laga hor akhriyay kadib isagana fursad la siiyey si uu uga hadlo oo maaragtay uu fikirkiisa uga dhiibto waxyaabaha lagu soo eedeeyey in ay yihiin waxyaabo jira iyo in kale. Yaa wuxuu yidhi ma ahan markii koowaad oo argagixisanimo dowladda Etoobiya ay ugu soo eedeyso. TPLF xilligii ay dalka Etoobiya xukumaysay yaa argagixisanimo lagu soo eedeeyey buuri. Marka dibad joog buu ahaa isagoo dalka Maraykanka meelahaas buu ku noolaa. Markii isbedelku uu dhacay ee ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Xaylemaryan Desalegn uu iscasilay ee la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, tallaabooyinka ugu horreeyey ee xukuumadda Abiy Axmed ay qaaday waxa uu ka mid ahaa in ururadii iyo maaragtay raggii dagaalada ku jiray ee dowladda Etoobiya kasoo horjeeday, waxa weeye sida maaragtay OLF oo iyaga Oromada maaragtay axsaab ururkii u dagaalami jiray xuquuqdooda, ONLF oo iyagana waxa weye dowladdeegaanka Soomaaliya iyagana ururka ka dagaalami jiray ahaa, in oo Etoobiya markaasi liiska argagixisada ay ku dartay oo ururo argagixisa uga diiwaan gashanaa, in xukuumadda Abiy ay ka saartay liiska argagixisada oo ay ugu baaqday inay dalka yimaadaan, liiska argagixisadana maaragtay laga saaray, yihiin muwaadiniin waxa weeye xaq u dirir ahaa, dalkoodiina yimaadaan, axsaab siyaasadeed ahaana ay iska diiwaangeliyaan, wax loo haystay wax dembi oo maaragtay loo qabsanayana aysan jirin. Taa markii xukuumadda Abiy waxa weeye ay ku dhawaaqday, aad baa loogu riyaaqay, aad bayna usoo dhaweeyeen ururadii iyo maaragtay axsaabtii mucaaradka ahaa. Saan ognahay Etoobiya xisbi mucaarad ah kama jiri jirin, urur dagaalama iska wadaaba dee argagixisu ahaa. Xisbi mucaarad ah oo dowladda kasoo horjeeda oo radin kara oo doorashada kula tartami kara oo dowladda ku eedeyn kara hadday musuq sameyso, haddii ay shacabka dhibaato u geysto, hadday ciidamadii iyo laamihii amniga dhibaato geystaan, ma jiri jirin. Qof kasta oo dowladda ka fikir duwan dambiilu ahaa, argagixisu ahaa, xabsiga ayaan loo dhadhicin jiray. Itoobiyana xabsigeeda qofka markii dembi lagu helo lama dilo, xabsiga unbaa loo dhadhiciyaa, xabsiga unbu iskaga jiraa ilaa weligii. Haddii de Ilaahay uu u qoray inuu ku dhintana wuu ku dhiman, haddii Ilaahay uu qoray in laga soo daayana waxaa weeye waa kasoo baxaya. Dad badan waxaa jira intii xabsiya lagu xukumay iyagoo aan dhamaysanin lasoo daayo, cafis loo fidiyey. Saa daraaddeed Jawaar wuxuu yidhi ma aha markii ugu horreysay oo argagixisanimo laga xukumo, TPLF ay argagixisanimo igu xukuntay, tan Abiyina waa sidii si lamid ah, markii labaad baa argagixisanimo laga xukumay buuri. Laakiin marka lasoo ururiyo buuri arrimaha oo dhan ujeedkooda waxaa weeye buu dhahaa in ani doorashada soo socota la iga reebo. Jawaar siyaasiyiinta ugu caansan Qowmiyadda Oromada dhexe ayuu ka mid ahaa oo ugu magaca iyo miisaanka culus. Halgankii iyo mudaharaadyadii iyo kacdoonkii qowmiyadda Oromada 2015-kii soo bilowday ilaa isbeddelkii uu ka dhacayna qayb libaaxil ayuu ahaa, oo dadkii dibadda ka abuuri jiray ee dhaqaalaha ku bixin jiray ee fariimaha iyo dhiirigelinta iyo maarata wacyigelinta usoo diri jiray qowmiyadda Oromada ee la garab taagnaa Ayuu ka mid ahaa.
Ayuu ahaa.
Haddana maadaama qowmiyadda Oromada dhexdeeda uu nin caana ka yahay, taageero aada u xooganna uu ku lahaa, uuna ka tirsanaa xisbiga OFC oo ka mid ah axsaabta maarata ugu tunka weyn, waxaa moodaa in dowladda, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo isagu doonaya xukunka inuu kusoo laabto, inuu aada uga cabsi qabay in maaragtay ninkan Uu la tartamo oo maaragtay kursiga maaragtay uu ka qaato oo ka farmuujiyo doorasho haddii la galo, maadaama mar walba markuu musharax soo istaagaya hadda uu ku xisaabtamayo qowmiyadiisa taageere intee leeg ayuu ka haystaa.
ula tartamo.
Markii ninkii fanaanka ahaa la dilay ee Hachalu Hundessa bay ahayd markii waxa weeye nimankan la xiray, Jawaar uu qeybta ka yahay, Bekele Gerban isagana uu ku jiro. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa marka dembiyada haddii lagu soo eedeeyey, inkastoo iyagu ay diideen, in maarata xabsiga loo dhaadhiciyo ilaa doorashada ay ka dhacayso. Markii doorashada dhacay kadibna laga wada hadlo.
Hadda weli lama xukumin, sooma?
Weli lama xukumin, laakiin dembiyada lagu soo eedeeyey waa dembiye culus oo laga yaabo qofku in uu muddo dheer xabsi uu ku mutaysto. Marka waxaa laga yaabaa haddii hawshaasi ay soo gabagabowdo in waxaa weeye, inkastoo isdaba wareeg fara badan uu jiro oo Etoobiya markii qof dembi lagu soo eedeeyo maalin walba 2 toddobaad baa loo qabtaa oo la dhahaa un hala soo dhammaystiro oo booliska la siiya iyo laamaha amniga baaraya hawsha waqti dheer yaha oo la dhahaa soo dhammaystira, baaritaan kusoo sameeya, 14 beri kadib maxkamadda horkeena. Saan baa loo wareejin, si loo wareejina waqtigu ku dhamaana. Marka arrinta doorashadana waa arrinta ugu muhiimsan hadda ay ka cabanayaan nimankan xiran ee ay leeyihiin doorashada unbaa la doonayaa in nalaga hor istaagee, wax dembi ha oo cad oo nalagu haysto Hadda ma jirto.
Ma jiro.
Dembiyada lagu soo eedana waa dembiye culus oo dee hadday waxyaaba waxaan ka fudud ahaayeen doorashadan ay ka qaybgeli lahayn, xabsigana ka soo bixi lahayn. Saa daraaddeed si doorashada ay uga hadhaan dembiyadan culus bay ay arkaa iyaga in lagu soo eedeeyey. Weli lama xukumin, laakiin de waa la sugaya kolley maxkamadda bal wixii ka soo baxa ee waraa waan sugaynaa. Laakiin haba yaraatee isagu dembiyada lagu soo eedeeyey Jawaar iyo inta la xiran iyagu dhammaanba, gaar ahaan Jawaar baan soo qaadanaa, isaga oo maxkamadda shalay ka hadlay waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay. Doorashada un baana laga rabayahay, wax ka jira ma laha buu yidhi. Intaa markaan uga soo tagno, waxaa jira axsaabta mucaaradka, qaar ahaan, gaar ahaan kuwa qowmiyadda Oromada oo iyagu waxaa weye sida OFC oo Jawaar iyo Bekele Gerba ka tirsanaayeen, oo iyagu yiri si doorashada loo galo oo doorasho maaragtay loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay ay u dhacdo, waa in siyaasiyiintan xabsiyada ku jira ee siyaasadda u xidhan la sii daayo.
Waan gartay.
Iyadoon taa la yeelin oo dowladda aysan siyaasiyiintan sii daynin, wax doorasho aha oo xor iyo xalaal ahaa oo heshiis lagu yahay oo dhici karta oo maaragtay amni iyo xasilooni ku dhisan ma jiri karto. Marka axsaabta mucaaradka waxay dalbanayaan, gaar ahaan kuwa Oromada, in xisbiyadan si doorashada ay uga qayb galaan, doorashadu ay u noqoto mid heshiis lagu yahay, xilligeedan lasugu waafaqo, in waxaa weeye lasii daayo. Dhinaca kaleeto waxaa moodaa in doorashadii hadda, maadaama wasaaradda caafimaadka dalka Etoobiya ay tiri khatar hadda xanuunka halista ma jirto oo doorashada dib loogu soo dhigi karo, maadaama markii hore wixii laga cabsanaya doorashada dib loogu dhigay uu xanuunkan ahaa. Marka dowladdu hadda waxay qabanqaabinaysaa oo Abiy Axmed uu hormuud yahay in doorashada 9 bilood kadib in la qabto, iskuulaadkii iyo xarumihii waxbarashadana dib loo furo. Wax walba marka go-aan kasta wuxuu ku xiran yahay Abiy Axmed doorashada nooca iyo qaabka uu ka yeelay ayay ku xiran tahay. Isaga haddii uusan go-aan ka gaarin doorashada, waxa weeye lama qabanayo. Marka mar walba waxay ku xiran tahay isaga doorashada sida uu rabo waxa weeye u qaabeynaya oo u go-aaminaya xilliga ay qabsamaysa iyo qaabka loo qabanayo iyo nooca ay noqonayso.
Hagaag.
Khilaaf dhanka doorashada marka sida Soomaaliya kale, inkastoo hadda laga heshiiyey weli, laakiin baarlamaanka aan la horgeyn, wuxuu Etoobiya laftigeeda inuu ka jiro. Inta markaan uga soo tagno dhankaas iyo Jawaar iyo howlaha maxkamadda iyo arrinta doorashada iyo weli muran ka taagan, waxaan imanaynaa ninkii la dhihi jiray Hachalu Hundessa, fanaankii waxa weeye qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo ahaa nin caan ahaa oo 29-kii bishii Juun ee sanadkan lagu dilay magaalada Addis Ababa, kooxo hubeysan ay dileen. Qowmiyadda Oromada inteeda badan iyada waxa weeye kacdoonkii iyo rabshadihii xigay waxay ku eedeynayeen dowladdu inay ka dambeysay, ujeedooyin gaar ahana laga lahaa, oo dowladdu ay fanaankan maadaama uu qowmiyadda Oromada indhihii dhagaba u ahaa, uuna qaadi jiray heeso maaragtay uu ku kicin jiray qowmiyadda oo maaragtay ku dhiirigelin jiray. Inta aan la dilay ka hor in ra-iisul wasaaruhu mar uu u yeedhay oo.
Uu ku yidhi howlahan ka bax, isaguna uu ka dhaga adeegay, kadibna saas loo dilay. Ujeedada kaleete ee qowmiyadda Oromada qabaan in la dilo waxa uu ahaa iyagu ay leeyihiin ay ku doodayaan in siyaasiyiintan mugga iyo miisaanka ku leh qowmiyadda Oromada dhexdeeda ee Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamed ay ka mid yihiin, oo doorashada haddii ay la galaan Abiy Axmed uu ka cabsanayay in maaragtay ay xilfaha u qaadaan oo ay doorashada waxbay kaga guuleystaan oo meesha ay ka saaraan xukuumadda Abiy Axmed iyo xukunkiisa, cabsi uu iyaga ka qabay dartood ninkan in loo dilay, kadibna waxa weye lagu doonayey iyagan in lagu xirxiro. Sida hadda muuqato iyaguba dabcan waa weli waa xirxiran yihiin, dembiyada culusna lagu soo oogay. Saas daraaddeed dowladdu markii ay hawshaasi dhacday waxay sheegtay in baaritaan ay samaysay. Dhowr ruux baa markaas la sheegay in lasoo qabtay, kuwana waxa weeye baxsi ay ku maqan yihiin dowladdu ay raadinayso. Laba ruux oo markaasi xirnaa, mid qowmiyadda oo Amxaaradu ka tirsanaa oo isaga la sheegay in uu waxa weeye dilka uu lahaa, qof kaletana uu u fududeeyey, kuwo kalena la raadinayay. Laakiin mar walba qowmiyadda Oromada iyagu oo dil ka soo horjeeda waxay u arkeen wax inuusan waxba ka jirin oo maaragtay ay tahay wax maaragtay hawshii iyo dilkii waxa weeye fanaanka lagu maaragtay qarin hayo. Warkii dowladda kasoo baxay ahaa in la hayo kuwii dilay, ilaa kadib wax xukun aha iyo wax kaloo dambe oo kasoo baxa faahfaahina Ma jirin.
Ma jiraan.
Qaramada Midoobey baa marka hadda ka hadashay, gaar ahaan hay-adda xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadanaha u dooda ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay. Hay-adda Qaramada Midoobey xuquuqda aadanaha u dooda waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato baaritaan dhammaystiran oo eex la-aan aha oo cad oo waadax ah oo lagu sameeyo fanaankaasi waxa weeye shirqoolka lagu dilay, si loo ogaado ciddii dishay iyo maaragtay sidoo kaleete rabshadihii xigay ee qowmiyadda Oromada ay maaragtay samaysay ee ay uga soo horjeeday dilka fanaanka, si maaragtay loo ogaado dadkii dilka fanaanka ka dambeeyey iyo rabshadihii xigay oo waxa weeye dad badan ay ku dhinteen. Sida hadda la sheegay, xogta aan ku helnay, 9,000 oo ruux ayaa la xiray markii fanaanka la dilay ee rabshaduhu ay dhaceen kadib. 9,000 oo ruux oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab ayaa xabsiyada loo taxaabay, oo in badan oo ka mid ah weli ay xiran yihiin oo aan la sii dayn.
Xitaa marka kacdoonkii Oromada ay qayb ka ahaayeen.
Ha, waa uun dadkii macnaha siyaasiyiinta ahaa iyo shacabka kacdoonka waday iyo weriyaal iyagu howlahan tabinayey oo waxa weeye xabsiyada un loo dhaadhiciyey xilligii markii uu kacdoonku bilowday kadib. Dadka maaragtay sidoo kaleete warbixinta waxay qoreysaa inay jiraan ilaa dad fara badan, 170 ruux oo ku dhintay kacdoonkii markii uu bilowday fanaanka dilkiisa kadib. Sidoo kaleete in ay jireen qaar ka tirsan laamaha ammaanka oo iyaguna waxa weye intii kacdoonku uu socday iyagana la dilay oo maaragtay dhintay inay jiraan. Dhammaanba marka hay-adda xuquuqda aadanaha iyo Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay doonaysa inay qayb ka qaadato sidii baaritaan madax bannaan oo dhammaystiran oo cad oo maaragtay eex la-aan ah loogu sameyn lahaa, maadaama dhanka dowladda laga qabo shaki ah inaysan iyadu mar walba hawshan, maadaama iyada lagu eedeynayo, inaysan qaabkii la rabay oo dhexdhexaad aha oo maaragtay cad ay u maarata hawshan u gudagalayso iyo baaritaankan, si marka looga hortago oo loo joojiyo waxyaabihii socday iyo sheegashada iyo maaragtay cabashada qowmiyadda Oromada iyo dadkii la laayay loo ogaado iyo dambiyadaasi ciddii gashay, bay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay sheegtay inay qayb ka qaadanayso baaritaanka dilka fanaankaasi lagu sameynayo. Ma cadda ilaa iyo hadda qaabka ay noqon doonto iyo in dowladda Etoobiya ay u ogolaan doonto hay-addan in hawshan ay qeyb ka qaato oo ay lug ku yeelato, si wixii uu u noqdo wax maaragtay sax ah oo waxa weeye cad oo aan waxa weeye hal dhinac loo aaneyn karin. Waayo qowmiyadda Oromada dhankeeda waxay ka cabsi qabtaa baaritaankan inay dowladda haddii loo daayo oo dowladda iyada dhankeeda waxa weeye laga rajeeyo in ay baadho, inaysan sidii la rabay wax u suuragelin, maadaama iyagu dowladda ay u arkaanba in hawshan ay ka dambeysay. Saas daraadeed marka Qaramada Midoobay hay-adda xuquuqul insaanka waxay iyadu leedahay waxaan inagu aan diyaar u nahay baaritaankan inaan qayb ka qaadano, laakiin dowladdu inay u ogolaan doonto hay-addan inay hawshan soo fargeliso oo ay qayb ka noqoto baaritaanka lama xaqiijin karo, mana muuqato si ay uga qayb qaadan karaan oo dowladdu ay u ogolaan doonto xaalad. Marka adigu halkaasi Iska maraysaa. Welina muranka doorashana waa uu taagan yahay. Siyaasiyiintan xirana sidoo kale hawshoodu way taagan tahay. Ninka fanaanka ee la dilay hawshiisi iyo murankiisi weli ay taagan tahay, dhinac maysan u dhicin. Waxyaabaha faraha badan oo caqabado isbiirsaday baa moodaa inay jiraan. Si kastaba kol walba adi isbuucyada iyo bilaha socda waxaa moodaa waxyaaba badan baa kolley soo bixi doono, waana la wadaagi doonaa daawadayaasha kolba sida uu wax noqdo iyo sida uu wax u socdo, iyo siyaasiyiintan hadda Jawaar uu ku jiray ee dembiyada culus lagu soo oogay in la xukumo iyo in sidii hore ee isda wareegahayd uu wax u socdo. Waan ogaan doonaa kolba insha Allah.
Hagaag, Ilkacsi, aad u mahadsan tahay. Waa sidee xaaladda guud ee gobolka Tigreyga?
Tigreega waa iska caadi, iyaga waa iska nabadgelyo, wax dhiba ma jiro. Doorashadii dabcan waa tii dhacday 9-kii bishan oo maanta dabcan iyadu 22 ah. Marka intii ay doorashada qabsadeen kadibna waxaa weeye gaar ahaan xisbiga ee TPLF oo doorashada ku guuleysa 98.2%, waxay soo jeedinayaan baaqiyo kala duwan oo xukuumadda Abiy Axmed ay uga soo horjeedeen, oo doorashadoodii maadaama dowladdu aysan aqoonsaneyn, iyaga laftigooda waxaa moodaa in ay hadda doonayaan in dowladda Abiy Axmed ay ka dhigaan sharci darro. Marka bishan hadda 22-da ah iyaga waa bilowga bisha sanadka cusub 2013-ka xilliga ay ku jiraan. Bisha 25-ka markii la gaaro waxay dhaheen iyaga waxa dowlad ahoo sharci oo dalka ka jiraysa ma jirto. Abiy Axmed dowladdiisu sharci ma ahan. Waxa weeye waa in doorashada la qabto maadaama xilligeedii la gaaray, annaguna aan qabsanay. Wax laga cabsado oo xanuunka halistahana ma jiro. Marka waxay leeyihiin iyagu waxyaabaha ku baaqayan dalka waa in la badbaadiyaa oo xukuumadda Abiy Axmed laga badbaadiyaa, waa in doorashada waxaa weeye la qabtaa, waa in la sameeyaa waxaa weeye dowlad kumeel gaar ah oo doorashada qabata. Iyaga xaaladooda marka way iska degan tahay, amnigooda iyo xuduudahoodana way adkaysteen, cid ay ka cabsi qabaan ma jirto. Xaaladdu halkaasay maraysaa, kolbana wixii kusoo cusbanaa daawadaasha waan la wadaagi doonaa haddii ay baa wada
Hagaag. Daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilkacse oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Qeybtan intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.